Ilaan qalbigeygaa nadiif eh. Haa, qalbigeyga nadiif waay, miyi qalbi wasakh. Haddaa wejigeyga oo madow yahay, miyi nin qalbigiisa nin nadiif aan ahay.
Taageero kuwadhaysan, Qalbigaaga nadiif ha ahaado.
Dadkaana ma soo qasbin, waa dad qalbigood nadiif ah oo aad iyo aad ii jecel, anna aad iyo aad aan u jeclahay. Ninka qalbigiis nadiif eh, anba qalba nadiif aan leeyahay, waa isoo raadsi karaa. Laakiin kii qalbigiis wasaq ku jirto oo xoog lagu soo wada, maya, qof bini aadan qasb maro, qof walba qalbigiisa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Taageernimada.
Daawadayaal intay ku xiran channelka Lii Life Media, waxaan leeyahay saaxib yaal soo dhawaada. Baryahan jafo waa wayseen, maanta ani imaada walaalkiina Lii Life. Waxaan leeyahay gacan furan kusoo dhawaada channelkayga Lii Life. Waa anigoo Lii Life ay, idinkiina waxaa tihiin dadkii i daawanayay. Marka horta waxaan leeyahay marka ugu horeysa, riwaayaddii waa aragteen, riwaayado kala soo socdaan. Riwaayadaad soo dhignay qayb labaad ay leedahay, qayb saddexaad, qayb afraad, qaybo badan ay leedahay, xamaasado badanaa soo socdaan. Waa fahamsan. Maanta marka hadda waxaa nii wadaa, maanta waxaa nii wadaa faniskayga maanta ii casuuman channelkayga kaa igu casuuman maanta faniskayga dhammaan. YouTube-ka ani keligay ma leeyahay. Marka YouTube-ka keligayga melihi, idinka waa ila leedihiin, anna waa leeyahay.
Dadka commentiga soo dhiibta dhan waa ay leeyihiin.
Gacmo furan waa kusoo dhawaan kartiin faniskayga. Maanta waxaa rabaa inaan soo bandhigo taageerayaasheeda, maanta soo bandhigo oo meel kasta joogaan oo an isoo taageereen oo fariin iisoo direen oo dheheen Lii Life hor u soco abow. Way dheheen maxuma, maadaama ay dheheen iyaka waa mahadsan yihiin, waa niitusaa, waa ila daawanaysiin, laakiin markaa videosa daawatiin kadib idinkana waa ila soo xiriiri kartiin. Channelkaygana waa Lii Life, lambarkaygana meesha ku qoran yahay. Marka anigu waa Lii Life. Horta dad badanaan jafay, jafooga xanuun waaye, waa laga soo xanaaqay. Videos daraa soo dhigaa jafoogood waa laga soo xanaaqay, kii CK, kii Durdur, kul waa laga soo xanaaqay. Ana horaan igu sheegay, anoon is xayeysinayn, xayeysin iga haynin, macnaha ani waa liga dad badiyaan, laakiin ma liga war badnaa. Haa, dadaa waxay dhahay na soo jaf, markii soo jafana xanuunay dareemeen. Marka dadkaas kor aan uga baxna, waa fahansantihiin, waa CK iyo Durdur Media. Marka hadda waxaan bilaabaynaa gabadha ugu horeyso oo taageereyga ah oo fariinta ugu horeyso soo gaartay oo hambali. Marka gabadha ugu horeyso oo dhambaala soo dirtay, macna fariin u taqaanin, gabadhaas waa iisoo hambaleyso, waa gabar walaasheeda ah.
Oo hore u soco tiri.
Idinkan ila fiirsada waxay dhows macnaha, ilaan Soomaalidu way jecel yihiin, moo dad jecel waaye.
Assalaamu calaykum. Waxaan nahay from Jidda. Waxaan halkaan salaan diiran kaga diray walaalkayga qaaliga ee Lii Life, boqorka jafooga, ninka fanaaniinta meel ku suga asaga ahaa. Aad iyo aad baan u salaamayaa. Waxaan ku leeyahay wax ka qurux badan waxa hadda noo keento iyo qusulka wax ka qurux badan baan kaa sugaynaa. Waxaan ku leeyahay aniga ahaan wallahi aad iyo aad madaxaa ii saarantaha. Waxaa waa daawaha wax ka qurux badan aa keento inaa Soomaali kuugu imaadaan ba ka cabsaaba. Dadka arki doona video waxaa umaleyn wax kale u qaadan doonaan. Maya, taageerada lama rooyaa. Waxaa waa taageero ugu kuwa doo jiro inaa ani ahaab isku haystaabo. Marka ninka asaga madaxuu ii saaran yahay. Lii Life, aad iyo aad iyo aad aad baan kuu salaamaya brother, hawshaa wada, keep going brother.
Okay, gabadhaas waxay joogtaa from Jidda. Magaceeda ma noo soo sheegin, laakiin waa gabar aan i taageerto, waxaana joogaa tiri Jidda. Waxaana ku leeyahay Lii Life abuu hore u soco. Waxay iga haysaa inay macnaha aan agtaada imaado, macnaha igama aanay ku tiri wax kale ee jecela Lii Life aan qabo, aan taageero ah keliya, warkeyga iska jeceshahay macnaha gabadhaan. Waxayna tiri abow ay jeceshahay, anagu jeclahay.
Okay, walaashaysa.
Waa maasantaha abaa qaali, maadaama Jidda joogtid, aad iyo aad waa maasantahay walaasheeda. Meel walbaa joogta, anna waxaa ku dhahaa horumar wacan. Saa aad horumar igu rajaysa, anna horumar kugu rajaynaa. Waxa adduunka ugu jeceshaa noo Ilaahay kuu sahlo. Waa gabadha Jidda iga soo dirtay iyadana fariinta. Gabadhaas waa gabadha Jidda fariinta, waa maasantaan dhahay. Marka waxaa wadaa taageerayaashayga maanta isoo bandhigaa, idinkana fiidiyosh waa fiirsanaysiin. Haddii maseerteen waa imaan kartiin, kuwaa iyo kuwo kalena way soo socdaan. Marka waxaan soo saaraa qofka labaad oo isagana iisoo diray oo dhe baraada hore u soco oo kuga haysta abow.
Waa salaamantaa boqorka jafooga Lii Life.
Qofkaasna ila daawada.
Magacaygu waa UK, waxaana kamid ah taageeraha ku nool dalka Malaysia. Bro, keep going. Bartaada YouTube-kuna waa ku xiranahay, inkastoo aanan maalmaha.
Okay, wuxuu dhahay brother, waxaan joogaa Malaysia, taageerahagaan ahay. Anna waxaan ku dhahay saaxib, taageeraan ku haya, meel walba aad joogtid adina hore u soco, keep going. Macnaha waa ku jawaabaa no, ilaan jawaabba jawaabaa kaa celiso. Saaxiibkayga waa wiilkaas, aad iyo aad u mahadsan yahay, meel walba oo joogo waa faniskayga. Saaxib noolaa waan ku dhahaa. Wuxuu dhahay beryahan waa kuwaay, insha Allah waa soo socdaa, wax yar le ii kaadiya. Marka waxaan sii gudgalaa kii saddexaad oo isagana fariin iisoo diri. Brother waa ku taageeraa, brother waa kula socdaa, brother saan waaye. Hor dadka jafo waa iska jeceliin, waa iska xiisayaan. Aniga keligay macnaha idink waxaa ii keentay lan sameyna ani dadkaana waa asxaabteeda, iyakaan aniga waxaan ii keenan Waana taageerayaashan, waana la soo hadleen maantana ii kaya casuumin. Marka waxaan galaynaa kan saddexaad.
Bro, Life. One of your fans Dooxa kaa soo qabtay waaye. Maxaa la yidhaahaa, oo ku aaminsannahay saaxiib, waa ku taageernaa, hooshaada wado, hore u soco, waxaa jaf kartid jaf, YouTube adaa iskale abti, magaalkaaga kala kacso yah adile ka maqnaa, adna waa imaata abti, halkaaga ka wad, halkaaga ka wad, waxaa geli kartid gal abti.
Okay, ninkaasna wuxuu dhahay saaxib waan ku aaminsanahay, waxaana kaaga soo hadlay Dooxa oo dhahay. Waa wiil isagana Soomaali ah oo aan taageero. Wuxuu dhahay taageerahaagaan ahay saaxib, waan ku aaminsanahay, hore u soco, yaa ha joojinin. Beentiis maa ma joojiyay idinka le maanta dartiin ku soo gaari. Ana awal YouTube ma lahayn, taageerayaasha dhahay war YouTube samayso, war YouTube samaysaan yeesho, dartiina maanta YouTube samaysay. YouTube-keygana ana keligeyga ma lehin, idinkana waa ila leedihiin meel walba aad joogtiin. Marka YouTube-keyga idinkana waa leedihiin, anna waa leeyahay. Kan waa nii furan yahay, maniga xirna, kuwa kale camal ma aha oo ii kale isku eg. Kan ani idinku waa naga wada dhexeeya. Marka waxaan soo qabanaa qofkii afaraad aa soo qabanaa oo iyadana isoo dirtay fariin. Gabadhaas fiirsada, gabar waa tan, waa yaabaysiin.
Balax haddana, balax haddana. Mar kale waxaan meeshaan maanta ugu sheegayaa my walaalkayga qaaliga Lilof. Waxaan leeyahay Lilof, hore u soco, channelkaaga waa channel aan ku xiranahay, hore u soco my walaal qaaliya Lilof. Lilof, love you, love you camwaya.
Ha, gabadhan waa iga qosalsiisay, magacayga ku haystay Lii Love ay tiri, laakiin Lii Life waaye, maadaama dadka badanaa love umaleeya, maakin waa life, life waa macnaha. Gabadhan iyadana waxay i tiri abuu hore u soco, waa ku aaminsanahay, magacayga ku haystay Lii Love, Lii Love ay tiri, macnaha love you, love you, macnaha jecel ay jeceshaa waa maanaya. Jecelka runta maayaa kii oo waxaa waaye walaaltinimada. Jecel keliya maaha ko oo nolosha le maaha, mid walaaltinimaa jiro, saaxiibtinimaa jiro, wax walbaa jira, adig kan keliya maaha nolosha. Marka gabadha iyadana waa ay soo salaantay, walaasheeda waaye. Lii Love, Lii Love, love you, love you ay tiri, macnaha heesta naftirkii waa keen qalbiga ay xanuun iga qaboojisay. Marka waxaan dhahay gabadha abaay waa mahadsan tahay, meel walba aad joogtid noolow, walaashayaa tahay, saacada wax igu rajaysa anna kugu rajaynaya, waa fahan soo maaha? Marka daawadayaashay daawanaysiin, fiidiyaasha waa soo wadaa, fiirsada.
Marka
Hey, horta YouTube-kan waa furan yahay, gacan furan lagu soo dhawaado faniskayga meel walba aad joogtiin. Ani waa nila baashaala, waa nii sheekeeya, xogta runtaa nii keenaa, waxyaalaha YouTubada kale ka socdaa nii keenaa, booliska YouTube-ka ahay. Maantana waa casuumaadii faniskayga iyakaa maanta YouTube-kayga ugu casuuman. Aad iyo aad ay maanta iyakana garab weyn igu siiyeen taageerayaasheeda. Maanta haddaan wax ah idinka dartiina u noqday. Marka waxaan intaa qofkii shanaad, idinkana hal mar ila daawada qofka shanaad.
Boqorka Jafooga Lilife, captain, channelkaaga waan ku taxannahay. Boqor baa tahay, jafooga ku dheereeya, mar walba garabkaaga taagannahay. Captain, hore u soco, go ahead. Wax walba sida doonto ay noqon doonaan insha Allah. Boqor, waa ku salaamaya, go ahead Lilife, mar labaad ayuu dhahay magacaaga.
Thanks brother, my fans, waa mahadsan tahay saaxiibkayga, maadaama hore u soco tiri.
Okay,
waa mahadsan tahay, waa wiil saaxiibkayga ah, isagana faniskayga ah, oo isoo taageeray. Abuu hore u soco i dhahay, qof aa u joojinin, annagaa kula jirno. Dadka beenna maaha, maanta waxa iga dhigan waa dadkan. Dadkaana aad iyo aad aan u jeclahay. Soomaali weyn meel walba aad joogtiin, noolaada. Marka hadda waxaan isoo wadaa qofkii lixaad oo isagana iso amaani, abuu hore u soco, ha joojinin, qof dhan ha u cabsinin, macnaha ha u dhutinin, macnaha soco, annagaa kula jirnay dhooyin, anna waxaan dhooyahay. Marka qofkii lixaad ila daawada.
Walaalkii aan jecel, waana taageeraa Liilaf Media. Baaba mar walba kula socdaa page-ka waxaa soo dhigtid. Boqorka jafowga, subscribe noo ku saaraa. Baaba saana ku soco jafowga, waxa ku dareen saana ku soco Liilaf.
Okay, ninkaas waa saaxiibkayga, isagana wuxuu dhahay brother, anoo ku hadlaya magaca Lii Life Media, waxaan ku leeyahay brother, horsaan ku soco, jafoogaa saama waxaa ka bedelinaysa dhe, waa ku haystaa macnaha. Ha, ninka anoo igu haystaa, anna isaan ku haystaa, waa saaxiibkayga, my friendskayga. Af Ingiriis aan igu sheego, inkastoo aan Ingiriiska isku fiicnaynin, laakiin labada xabaan ka saayo waaniga waa soo qaadaa, waa soo dhexgeliyaa. Marka waa kii lixaad oo isagana faniskayga ah. Waxaan leeyahay saaxib, meel walba aad joogto adigana nabad ku noolaaw. Ha, nabad iyo nolol a hore loo yidhi. Marka nabad ku noolaaw saaxib. Aniga marka hadda waxaan iisoo qabanaa qofka ugu dambeeya, laakiin dhammaantiin waa nii furan yahay YouTube-kan, idinku waa nii furan yahay. Lii Life waa nolol, nin nolol eh waa macnaha magacayga nolol waay.
Idinkoo nii furan yahay. Marka waxaan iisoo qabanaa qofka ugu dambeeyey oo ani oo isoo amaani soo fiican, isoo amaani saaxiib. Waxaan siira waa wili ina wax kala keentid qofkaas. Idinkana ila daawada, anna waa daawanaa. Indhaa leedin, indhaan leeyahay, dhegana waa leedin, dhagaan leeyahay. Okay, daawada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanta islaamkaan igu salaamay inta i daawanayso, inta i maqlayso, inta wanaagayga jecel. Wallaahi aad iyo aad aan idin salaamaya, aad iyo aad aan idin jeclahay inta oo ku xiran Lii Life Media. Saaxiibkeyga, maanta waxaa jeclaystay inaan kula wadaago isheeg video oo ah dhiirigelin ah Lii Life Media. Brother, aad iyo aad aan u daawadaay videoyadaada, qosolkaaga, wax walba aa soo dhigtid. Marka waxaana kamid ahay faniska Lii Life Media. Wallaahi aad iyo aad aan videodaada u daawadaa. Waxaana jeclahay inaan videogan kula wadaago aabbaha jafowga, boqorka jafowga. Wallaahi waa kuwa qeyb, brother, saa wax u jafaysa waana jeclahay, ma fahanti? Midaada kale waxaa rabaa inaa aan kula wadaago hal fikrad, fikradaas oo ah inaa oo kusoo dartid videoyadaada riwaayada inay u badnaadaan, ina iyaysan u badin 4 laasa inaa wax cayso. Marka waxaana ku rajeynaa, brother, inaa hor usii socoto, videoyadan videoda ka fiican inaa inoo keentaa rajeynaa, ma fahanti? Aniga waxaa jeclaa inaa faniska koowaad aa kuu noqdo, laakiin haddaa fanis koowaad helin xataa kaalmaha adiga top 10-ka inaa soo galo. Wallaahi aad iyo aad aa u daawadaa videoda, ma fahanti? Marka halkan inuu soo oo Muqdisho kasoo baxa waa adiga oo wax jafaayo. Haddii waa laga bixiy dadka qaarkood dadka iska caayaan oo keliya wax oo maaragta oo nahle oo lagu qoslo ma keenaan. Marka adiga fiidiyodaada waxaa ku jeclaaday waxna waa dadkan waa qusulsiisaa. Qofkaa caynaysid waalidkiisa ma cayso, asiga bis aa wax ka sheegtaa. Brother, faniskaaga koowaad inaa noqdaa jeclaa, ma fahanti? Qofka haddii fiidiyooda kusoo gaarin waa maasan tahay, haddii kusoo gaarin waa maasan tahay.
Okay, waa ninkii ugu dambeeyey, waa ila fiirsteen, waa aragteen, waa wiil faniskeyga. Waxuu dhahay wiil waxaan sii jeclahay jafowga keliya daa maaha, riwaayada inaad keentid beentiis maaha, riwaayada waa wadnaa. Waa isna ninka kale dhahay saaxib bur u soco, waa ku taageersanahay. Waa maqashaan hadalkiis. Marka idinkana ficil isoo geliya, isoo kala kiciya, isoo waca Abuu taageeraan ku markaa taageera ku dhaysan, qalbigaaga nadiif ha ahaado. Dadkaana ma soo qasbin, waa dad qalbigood nadiif ah oo aad iyo aad ii jecel, anna aad iyo aad aan u jeclahay. Ninka qalbigiis nadiif eh, anba qalba nadiif aan leeyahay, waa isoo raadsan karaa. Laakiin kii qalbigiis wasaq ku jirto oo xoog lagu soo wada maya, qof bini aadam qasbi maro. Qof walba qalbigiisa kasoo go'daa taageernimada. Dadka hadda ujeedeen todobadan qof ila daawateen waa dad qalbigooda kasoo go'day. Idinkana meel walba aad joogtiin waxaan leeyahay Soomaali weyney, intaan i taageerto iyo inta i daawanayso iyo inta janalkayga ku xiran dhammaantiina saan oo kaleeto waa nii sameynaa. Hadda isoo wacday isoo raadisiin, laakiin ani gacan furo mar kasta isoo dhameynaa, ilaan qalbigeygaa nadiif eh. Haa, qalbigeyga nadiif waay, miyi qalbi wasakh. Haddaa wejigeyga uu madow yahay, miyi nin qalbigiisa madow yahay, nin nadiifaan ahay. Waa sidaa ujeediin idinkana. Marka waxa inoo balan ah kan iyo mid kaloo xiiso badane. Kuwa haddaan soo wadno, kuwooda kalean soo wadaa iyo dhammaan inta daawanaysa hadda janalkayga ku xiran dhammaantiina, videogan iyo video kalan soo wadaa hadduu Ilaahay nafta nagu gaarsiiyo.
Marka waxaan leeyahay
Marka waxaan leeyahay videogan sii share gareeya taageerayaasheeda dhammaan, fadlan sii share gareeya, sii arka, like-gana commentigana waa xaggiina kasoo dhiibta. Alla ilaahay Lii Life waa wax kale. Marka waxaan igu soo xiraa anigoo ah Lii Life iyo bahda dhan oo Lii Life Media ah iyo asxaabteeda kaamirmaanka iyo farsamayaqaanada dhammaan shaqaalayaasha. Waxaan leenahay video kale xiise leh hadduu Ilahay nagu gaarsiiyo.